Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadayda, ka mid noqo oo subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo ee channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah qorshe la doonayo in dil toogashaa looga badbaadiyo Sayid Cali oo xaaskiisa nolosha ku gubay ayaa socda, waana qorshe kaa yaabi doona. Waxaan dul istaagi doonaa qorshahaas, waa faahfaahin doonaa mar alla iyo markaa warbixinta qorshaha la doonayo in Sayid Cali dil toogasho looga badbaadiyo aan akhriyana, wax badan oo kaa yaabiya ayaad arki doontaa hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan. Qodobka labaad ee barnaamijka, beesha Galmaax Yoonis ayaa xalay ku qabtay barnaamij goodin iyo runsheegis ah oo ay Galmaax Yoonis uga dhiidhinayaan qaladaadka muuqda iyo cadaalad darrada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Galmaax Yoonis ayaa seefta gasha kala baxay, waxa ayna shaaca ka qaadeen in wixii hadda ka dambeeya dowladda ay gacanta la geli doonaan, maadaama ay dowladdu noqotay mid ku salaysan musuq iyo wax ka fog cadaaladda, oo xitaa lagu kala soocayo dadkii wada dhashay oo isla beesha Abgaal gudaheeda ah. Go-aanka Galmaax Yoonis ay xalay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho.
Wallaahi uma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. War saas ma oo.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay umari weydo muddo kororsi 2026 oo afartiisa sano ku eg, wuxuu isku dayi doonaa ku shubasho doorasho. Haddaba waxaan isbarbardhig ku samaynayaa: ma awooda Xasan Sheekh muddo kororsi, iyo haddii muddo kororsi la waayo, ma samayn karaa doorasho ku shubasho ah? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Afeef: waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu heefin. Aan ku bilaabo qorshe la yaab leh oo la doonayo in dil toogashaa looga badbaadiyo Sayid Cali oo gabadha uu qabay nolosha ku gubay, weliba iyadoo xaamilo ah, ayaa socda. Habargidir weli ma samrin. Reer Xaaji Saleebaan weli waxa ay hoosta ka xariiqayaan in aan gabar darteed loo tooga karin wiilkooda, oo ay leeyihiin Luul Cabdicasiis hadday geeriyootay, wiilkeennaa ka qaalisan, loomana dilayo. Haddaba qorshaha hadda socda waa mid kaa yaabinaya, waa mid aadan islahayn xitaa maalin qura ayuu qofku fikeri karaa. Muxuu yahay? Habargidir, khaasatan reer Xaaji Saleebaan, waxay la xiriireen oday dhalay gabadha la gubay ilmaha ay dhashay aabbahood. Waa sodog hore, waa reer ay gabadha Luul Cabdicasiis ilmo u dhashay oo Xawaadle ah, xataa Shiiqaal ma ah, waa Xawaadle. Odagii awowaha u ahaa carruurtii ay Luul Cabdicasiis u dhashay saygeedii hore oo Xawaadle ahaabay u tageen. Waxay yidhahdeen: "Xawaadlow, gabadhaan ayaan diyo idinka siinaynaa." Bal fiiri, Ilaah baan idinku dhaariyey, caqli xumada meesha ay gaadhay. Gabadhu waa Shiiqaal, waxay rabaan inay diyo siiyaan sodog hore ama nin horay u qabay Luul Cabdicasiis aabbihii dhalay. Dhiiggeeda yaa iskale? Shiiqaal. Yaa nool? Aabbaheed. Maadaamuu aabbihii dhalay Luul Cabdicasiis ka dhaartay inuu wax diyaa ka qaato gabadhiisa, cadaaladdana uu ku kalsoonaado, ayaa hadda waxaa la yidhi Xawaadlaa la siinayaa diyo, sidaa darteed wiilkii Sayid Cali ahaa waa la soo daynaya. Marka dad badan waxay hadda isweydiinayaan: sidee gabar Shiiqaala dhiiggeeda loo sii karaa nin Xawaadle ah? Waxaa la yidhi ilmaha ay gabadhaasi dhashay ayuu mas-uul ka yahay. Gabadha ilmahaasi dhashay maadaama uu mas-uul ka yahay, gabadha macnaha ilmahaasi maadaama uu mas-uul ka yahay, ilmaha awowahood uu yahayna qayb buu qoyska ka leeyahay. Marka maskaxda ma gelayso, laakiin waxay qayb ka tahay madaxa oo derbiyada lagu garaacayo. Waxaan sugaynaa diyadaasi la yidhi waa la kala qaatay, oo Xawaadle ay yidhaahdeen gabadha Luul Cabdicasiis annagaa diyadii U guddoonnay bal inay aqbasho dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal in tiirka looga sii daayo ama uu dil toogasha uga badbaadiyana waan diyadaasina waan arki doonaa hadduu Alla imo. Laakiin qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, diyo ma la sii karaa qof aanan dhiigga gabadha Luul Cabdicasiis aan lahayn? Odaga hadda diyada loo geeyey ma carruurtuu mas-uul ka yahay oo ku abtirsada, mase Luul ayaa ku abtirsata carruurta? Haddii wiilkiisu uu dhalay Luul Cabdicasiis, maxaa ka galay dhiiggeeda? Aqli xumada la yaab kale isma lahayn 2024 aad arki doontaaye, bal aan aragno halka ay ku dambayso hadduu Alla imo. Galmaax Yunis ayaa mar kale seefta gasha kala baxay. Waa beel ka mid a beelaha ka tirsan beesha Abgaal Ismaan. Galmaax wax badan baa lagu xadgudbay. Waa reerka magaalada Muqdisho mas-uuliyadoodii lahaa loogu yimid. Abgaalka kalaad arkaysaan oo dhanba Galmaax bay hoos tagaan markii la yidhahdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin Galmaax Yunis waa lagu abaal dhacay. Maanta dad kilomitro ka yimid ayaa Galmaax Yunis oo Muqdisho daafaheeda degan Muqdisho ku sheeganaya. Waana arrin runtii xanuunkeeda leh. Haddaan la ilaalin sharafta iyo walaalnimadana, waxa weeye ceeb badan baa dhacaysa. Galmaax Yunis wax badan bay dulqaateen, dulqaadkoodii waa laga dabageeyey. Reerkaasna waa reer maanta diyaar u ah xaqooda in ay raadsadaan. Laakiin nasiib daro, Galmaax Yunis waxaan ka cudur daaranayaa, si kastay u dadaalaan, inta Xaadoole uu xildhibaan u yahay Galmaax ma guulaysan doono. Anaa kuu sheegaya, kuugu celcelinaya, Galmaax Yunis ma guulaysanayo inta uu xildhibaanada ka mid yahay Xaadoole. Xaadoole waa jaahil, wax ma qoro, waxna ma akriyo. Waa nin yaqaano qoriga oo aanan aqoonin wax kale. Marka aqli ka qabta reerkiisa male. Marka walaalaha Galmaax Yunis, anigu waan idinla jiraa, garabkiinaan ahay, laakiin kun jeeraan ku celinaya, inta Xaadoole uu xildhibaan idin yahay, ama qayliya ama iska daaya, meel aad gaaraysaan malaha. Anaa idiin sheegaya, waana mid cad. Kacdoon kastood samaysaan, walaalayaal, anigu waan idinla jiraa, mikrofoonkaygu waa xaggiina. Laakiin Xaadoole wixii aad xalay samayseen iyo sida barnaamijka aad dowladdii Xasan Sheekh uga soo horjeesateen, isla maantaba waxaa loo dhiibayaa Xaadoole. Afar oday iyo shan oday uu raadsanayaa, berriyo meediyaha lasoo istaagaya: "Yaa iga daba hadli kara? Yaa waxaan dhaha diidi kara? Waa dardaraa, saan doonaa yeelaa, laygama daba hadli karo," iyo wixii lamida. Marka Galmaax Yunis, Allah u naxariisto. Wax kaloo leeyahay haba yaraatee ma laha. Halgankiina wada, kolley anigu joojiya idima dhahayo, laakiin Xaadoole intuu joogo meel aad gaaraysaan ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay u mari weydo muddo kororsi 2026, waxaa u qorshaysan doorasho ku shubasho ah. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Sheekh kushubasho ma samaysan karaa ama muddo kororsi ma samaysan karaa? Jawaabtu way kooban tahay. Horta si kastaba siyaasigu hadduu isku dayo inuu kursigaasi jeclaysto, danbaa u run sheegta ugu dambayn. Waxaan ogahay laba qorshaa Xasan Sheekh meel u yaalla, labadaasi midkoodna uma hirgeli doonaan. Labada qorshe maxay yihiin? Inuu kursiga iska joogo 2026 ama inuu doorasho kushubashaa samaysto. Labaduba waa ku fashilmi doonaa. 70 jirka hadda madaxweynaha ka ah Soomaaliya ma haysto kalsooni shacab oo Soomaaliyeed, ma haysto mid qabiil, ma haysto midka tol ahaan dadkii uu ka dhashay ah. Marka waxaan mar kale ku celinayaa, labadaba u suurtageli mayso. Waa riyo maalmeed, meelna ku qorta. Wax kastuu Xasan Sheekh sameeyo, berri muddo xileedku markuu soo dhowaado, qofka qofka ugu xiga ayaa kasoo horjeesanaya. Hadda dadka dowladnimada aan taageersannaha dhahaya 2025 markii la gaaro isbeddelaa ku imaanaya, qofna aqbali maayo. Kaligay baan malabka durduursanaya, wixii macaan anaa iskale, dowladnimada anay u eg tahay, anaa awoodda kaligay haysanaya. Xitaa Xasan Sheekh kama aqbalayaan Wacayslaha uu ka dhashay. Iska daa Abgaalka kale, kaba soo tag Hawiye, Soomaalinimada maba taalaba meesha. Marka sidaa darteed muddo kororsiga u suurtageli maydo. Aniga iga qor, hadduu Alla ku idmaayo, doorasho ku shubashaana kama dhacayso geyiga Soomaaliya. Waa mid xaqiiqa ah oo aan idinka hubo. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.